Waxaa loo dhaariyey madaxweynaha, waxyaalaha loo dhaariyey waxaa ka mid ah shuruucda waddanka inuu ilaaliyo, dastuurka ilaaliyo. Waan iska joogayaa keliya maaha. Marka dadkii Soomaaliyeed, ururadii, xildhibaanadii, dowlad goboleedyadii, kulli halkaanay isugu yimaadeen. Xamar waxaa keliya ku haray dowladdii federaalka oo shuruucdii ku tumatay iyo saddex dowlad goboleed oo wakhtigii doorashada uu ka dhacay. Intaas keliya ku hadhay. Laakiin Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa inay maaragtaa ay u soo laabtaan shuruucda, doorashadii la qabto. Ma aha hal xisbi oo xisbi xaakim la yidhaahdo oo wax walba ayagu iska maamulanaya. Arrintaasi ma soconayso. Doorashada u soo laabta ayaan leenahay.
Madaxweynaha kama laabanayo dheh maanta tillaabadii oo horey aan u qaaday oo ku saabsan arrimihii doorashooyinka. Ka waran bal haddii arrintaa?
Taas waxyaalo badan baa la soo arkay. Ummadda Soomaaliyeed ee yar iyo weynba khibrad bay u leedahay xukun la isku dhejiyo. Dowladdii kacaanka noogu baa ka mid ahayd. Dowladaha Afrika kuwo badan baa sidaas maaragtaa soo maray. Ayagoo dhanna waxay ku dhammaataa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta soo socota ayay maaragtaa qaldayaan. Waxaa weeye qofka markii ammaanada loo dhiibo uu ka soo.